Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta Hotel Baraari magaalada Hargeysa ka daahfurtay dood cilmiyeed ku saabsan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha gudaha, ururada bulshada, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka dood ku saabsan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Runtii guddi laba qaybood ka kooban baa inoo sharixi doonta waxay xambaarsan tahay labadan kelmadood ee dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu. Haddaan se wax ka taabto, waa laba kelmadood oo lafdhabar u ah nidaamka dowladnimo iyo habdhaqanka dowladnimo ee dimuqraadiga ee muddada 20-ka sano ah ama ka badan uu dalkeennu ku soo dhaqmayay. Waa laba kelmadood oo ishuwanaantooda ay muujinayso hanaqaad dowladnimo iyo korsocod maamul oo aynu gaadhnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, ayaa wasaaradda ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto fidinta iyo barista bulshada dastuurka qarankani.
Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka inoo qabanqaabisay madashan wanaagsan ee dadka wejiyadooda farxaddu ka muuqataa ka soo qayb galeen, ujeeddadeeduna tahay in lagu falanqeeyo ama lagu gorfeeyo arrimaha dowladnimada, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Runtii mawaadiic aada u muhiima weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay guddoomiyaasha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay soo dhoweeyeen doodaha noocani oo kale ah.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan, Somaliland muddo fara badan baynu dowlad ahayne, maxaa dowladnimo looga hadlaya? Somaliland muddo fara badan bay democratic ahayde, maxaa democratic looga hadlaya? Waa waxyaabaha tahay inaynu joogtayno, waa waxyaabaha ay u joogaan halkan jaamacaduhu, waa waxyaabaha ay tahay inaynu iskuulladeenna kaga hadalno. Laba waxba aasaas u ah dhisidda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda jidka aynu qaadanay. Mid waxa weeyaan xagga sharciyada. Waan ku faraxsanahay in wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku ay arrinkan hormood ka noqotay, waayo haddaanay ummadi lahayn xeer kala xidha oo uu dastuurku inoogu horeeyo, dee waxba ma hagaajin karayno.
Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley commissionka maamul wanaaggu waxaa jira good governance parameters uu ku qiimeynayey hay'adaha dowladda kala duwan oo runtii aanu eegeynay, oo kow ka ahayd waxa loo yaqaano hirgelinta qorshe howleedyada, oo runtii commissionku uu bilaabay shaqadoodii oo shalay wasaaradda lafteeda aanu la lahayn, oo muhiim ay tahay maalintii 1aad ee January ilaa December shaqaday qabanayeen inay qabteen iyo in kale. Marka bishii lixaad ay soo direen wasaaraddu shaqadan iyo wasaaradda arrimaha guduhuba, runtii waxay noqonayaan, waxaan filayaa kani wuxuu ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ugu qoraa qorshe howleedkooda. Marka in la fuliyo qorshihii la dhigtay waxay noqonaysaa maamul wanaagga halka ugu sarreysa ka soo gelaysaa runtii, oo waxayna tusaysaa inuu yahay isla xisaabtanku waxa ugu muhiimsan laga shaqeynayo.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankaasi isagu si rasmiya u daafuray, waxaanu hoosta ka xariiqay ka wasaarad ahaan in kulannada noocani oo kale ah ay awoodda saarayaan si dadka ay u fahamsiiyaan qiimaha barashada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Waddo kasta oo wanaaga oo la raaci karo oo horumar lagu gaari karo, runtii dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcantaa waxay u samaysay dariiq saxa oo muuqda. Taasaynu doonaynaa inaynu dib isula eegno oo aynu dood ka yeelanno. Dadka halkan maanta isugu yimi waa aqoon-yahan waddaniyiina oo jecel runtii in waddankoodu hore u maro, ay ku dheehan tahay waddaniyad iyo daljacayl. Sidaa daraaddeed waxaanu filaynaa inay ka soo baxaan dooddeennaasi waxa weeyaan wax wax ku ool ah, iyadoo aanay noqon doonin dooddii koowaad eenu halkaa ka sii wadi doonno. Aqoon-yahankeenna da'yarta ah waxa weeyaan waa ku filan yihiin inay qeexaan dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcanta, inaynu ummadda gaadhsiinno.
Wax wasiilo kastoo aynu ku gaadhsiin karno, hadday tahay warbaahin social media haddii ay tahay iyo hadday tahay doodaha waxa weeyaan kale aynu qabanayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.